Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta fiidnimadan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn nadiga kubadda cagta Arsenal oo heshiis waqti dheer siisay mid ka mid a xidigahooda iyo weliba kii ugu muhiimsanaa. Waa kuma xidigaasi? City oo ugu dambeyn saxiixeedii koowaad la wareegtay bisha January. Haddaba saxiixaasi maxaa u xaalaa xidigaha kale ee la tilmaamayo kooxda kasoo horreeyay inay ka bixi doonaan? Bedelkiisa isaga xidiga miyay geli doonaa? Wax badan baan kaaga hayaa oo City ku saabsan. Pep oo isagu hadlay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid oo markaas u hanjabaysa Barcelona, weliba Mbappe oo dhoolatus isagu sameynaya. Sidoo kale warar kale ku saabsan ayaan ku hayaa Hansi Flick oo isaguna lafsadiisu aan sahlnayn, ninkii Lamine Yamal ahaa xaaladiisu iyo warar kale. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona usoo dalacisay kooxda koowaad Roony Bardghji iyo umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Fadlan channel subscribe saaro, si share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale soo booqo barteena TikTok oo aan soo gelino wararka degdega iyo muuqaalo kale oo xiiso badan. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal maanta waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Bukayo Saka, kaasoo qalinka ku dugay 5 sano. Waa 5 year deal at Gunners Arsenal oo valid ahaan doona ilaa Juun sanadka 2031-ka. Marka la eego naadiyada oo dhan waxay ku dadaalayaan in xidigahooda yaryarka ama xidigahooda daayarada iyagu ay haystaan in heshiis waqti dheer iyadu ay ka markaa qalin ku dugaan, sababtoo ah lama iibin karo xidig suuqa kala iibsiga. Xaaladda adag ee suuqa kala iibsiga, sicir bararka dunida ka jira, laacib kasta 200 milyan, 150 milyan, kii galab galabka ahaabaa 90 milyan, 100 milyan ku iibsanaysaa. Sidaas daraadeed Bukayo oo kale way adag tahay inaad soo iibsato, 150 milyan buu kaaga bilaabanaya sicirkiisa. Arsenal marka qiimihiisa oo kale wayd garanaysaa. Marka laacibkana marka saas bay heshiis waqti dheer, marka naadiyada dhanba xidigooda ay haystaan daayarka heshiis waqti dheer bay siinayaan marka la eego. Marka waa kaa sheekada Bukayo. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkii Victor Gyokeres ahaa binjiley buu noqonayaa. Haddii la filayo isagu u yimid kooxda inuu isagu noqdo badbaadiyihii kooxda iyo ninka kooxda ay ku baxsan lahayd, baryahan lama hayo. Markaad fiirisay 10-kii kulan ee ugu dambeeyey, hal gool baa laga hayaa. Halkaa goolee laga helayna waxaa leeyahay goolkuba wuxuu ahaa mid penalty isla markaan uu ka dhaliyay kooxda Everton baan filaya inay ahayd. Shabakada Mirror ee wadankaas Ingiriiska waxay leedahay ninka lagu magacaabo Victor Gyokeres booskiisu wuu lumiyey, line up ma noqonayo. Wuu isku dayaya, wuu dadaalayaa, kalsooni buu rabaa inuu sameeyo, laakiin wax walba way burburiyeen buu yidhi. Marka waxaa burburinaya cadaadiska horyaalka marka la eego. Arteta wuxuu ku qasban yahay markan in uu chance siiyo ima Jesus ama xitaa xidiga kale lagu magacaabo Kai Havertz marka uu soo noqdo, ama Merino xitaa marka la eego. Reer Arsenal marka waxay leeyihiin, war Merinoheena baa noo roone, Merino noo keena markaasi. Marka odagii Arteta ahaa go'aan buu qaadanaya, wuxuu leeyahay walaalow adiga kuma wadi karo, isdabar, ha wareerin. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee City. Rasmiyan waxay si rasmi ugu dhawaaqday maanta Man City wiilka lagu magacaabo Semenyo, wiilka ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Sky Blues ee ka dhisan wadankaas Ingiriiska. Kooxdan milkiyadoodu ay ku jirto gacanta Imaaraadka Carabta ee Sheekh Mansuur bin Zaid ayaa leeyahay 42 milyan ayay ula wareegayaan wiilka lagu magacaabo Semenyo oo ka tirsanaa safka Bournemouth, haatanna ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City. City oo aada ogeyd xaalkeedu inta kusoo saarto Doku, halkaa kalena Semenyo kuusoo saarto, markaasaa lagu karkarinaya. Haddaad maqli jirtay waa naar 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 naartii garoonka kubadda cagta ee Itixaad, walle waa ku gacan galaysaan. Laba halka inta lagu soo saaro, haddana ogsoonow labada lug buu ku ciyaaray canugu. Canugu waa mid khatar badan. Hadda wuxuu noqonayaa laacib bedelay taariikhda oo dhanba marka la eego suuqa kala iibsiga. Waa ninka shanaad lacagta ugu badan lagu iibsaday, 75 milyan baa laga hadlaya markaad fiirisid bisha January marka la eegan ka hadlaya. Hadde Coutinho January 135 milyan ku haysta, Enzo Fernandez 121 milyan, 85 milyan Van Dijk, Dusan Vlahovic ayaa 84 milyan markaa ku haysta, Semenyo 75 milyan bisha January. Waa saxiixa shanaad ee ugu qaalisan ee lala wareego bishan. Markaa Pep Guardiola ayaa su-aal laga weydiiyey: Pep, maxaad ka leedahay ninkan? Waaba idiin fadhidaa baa layidhi. Horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegaya, waqti dheer baan la soconay buu yidhi. Ninkan labada lug buu ku ciyaaraa buu yidhi, midig iyo bidix waad geyn kartaa, yacni labada garab waad ka ciyaarsiin kartaa markaasi. Sidoo kale ninkan wuxuu yidhi waa nin orod badan, xataa weerarka buu ka ciyaari karaa buu yidhi kan. Sidaas daraaddeed Alvarez buu ka dhex arkaa. Idinka wax kale aad ka aragtaane, ninkan xitaa Alvarez buu ka dhex arkaa, booskii Alvarez ninkii lagu bedeli lahaa. Wuxuu yidhi marka naadiyo badan baa doonayay, laakiin wuxuu go'aansaday ugu dambeyn Inuu nagu soo biiro. Wax kale ima furna buu yidhi inaan idhaahdo waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Markaas Pep waxaa la yidhi, ka warran Marc Guiu baad la wareegeysaane? Waniba ma ogi buu yidhi, su-aasha idinkagama jawaabi kara, anigu ma garan kara waxaas buu yidhi. Marka laakiin waxaa la tilmaamaya Guihin isagu inuu iman doono, soo socdo. Sidoo kale Cumar Marmoush isaguna bishii January inta lagu guda jiro waa baxaya ma baxay baa la isku haystaa. Markaasi Oscar Bobb waa baxaya bisha markaasi December, sida uu sheegay Fabrizio. Sidoo kale ninkana Marmoushna markuu kasoo laabto koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa la ogaan doonaa oo mustaqbalkiisa wada qabsan doonaa, sababtoo ah Marmoush chance ma jiro haddii Semenyo iyo Doku ay joogaan, Foden uu sii joogo, balaayadii kale iyo Rayan Cherki iyo qadaxe aad ogtihiin. Marka xaalku garabkiina saas uu noqdo, xaalku waa loo yaabi doonaa. Marka ninka marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii aanu ka hormarno, warnihu kuwii Real Madrid ahaa Barcelona baa markaa meel ay ka gasho laaba. Barcelonadii baa gacan ku gambad noqotay saacadihii ugu dambeeyey. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa, wararku waxay sheegayaan in ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe la tilmaamayo uu isagu u duulay dalka Sacuudi Arabia. Almost waa u duulay Sacuudi Arabia baa la tilmaamaya, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Laakiin ninkan Barcelona waa ka adag yahay. Fiiri, sagaal kulan buu ka hortagay, 12 gool buu ka dhaliyay, goolna uu ku caawiyey. Waxaan ka hadlaynaa dee 13 gool buu ku lug leeyahay, sagaal kulan uu ka hortagay. Markaa ku dar PSG, mar hat-trick buu ka dhaliyay, mar hat-trick kale buu ka dhaliyay, mar Madrid buu afar gool, saddex gool wax buu ka dhaliyay. Yacni ninkan naadigiisu waaba ka adag yahayba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaa hadda waxaa leeyahay waa diyaar, waa safra ninka. Thibaut Courtois waa su-aal laga weydiiyey, kuwaan ka waran? Warniyo wuxuu yidhi Sundayda ama Axadda waa inaan ka guuleysanaa, sababtoo ah xilaareedkii hore last year buu yidhi waxaan luminay laba final bay naga qaadeen buu yidhi, midna koobka boqorka, midna superka. Waa waajib inaan ka adkaana buu yidhi. Markan anagu maba naga adkaan karaan buu leeyahy. See nooga adkaanaya? Waa inaan ka qaadnaa buu leeyahy. Marka waan sugi doonaa. Waana qolihii Barcelona waxaa lagu leeyahay horta macallin bay heleen kuwan. Inta macalinkan uu joogo looma baqayo, anaa idin leh, macalinkan intay haystaan dadkan looma baqayo. Hansi Flick baa la yidhahdaa. Hansi Flick kulan kasta wuxuu dhalinayaa per gamekii waxaa laga hadlayaa saddex gool isagu inuu dhalinayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in naadiga kubadda cagta Barcelona saddex gool kulan kasta uu isagu dhalinayo. Waxaa lagu leeyahay 86 kulan buu isagu markaasi ku dhaliyay 255 gool waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta Bavaria. Hadda oo Barcelona joogo 87 kulan buu leeliyay, 87da kulan 253 gool buu isagu ku dhaliyay. Yacni farqi laba gool baa u dhexeeya. Yacni kulan kasta ninka saddex gool buu ku xisaabtamaya marka per gamekiiba intuu qabtay. Marka ninka waa nin koox ka waran galabgalab qabtay, Xavi laga ceeriyey, haddana sidaas yeelaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Lamine Yamal isagu diyaar inuu yahay kulan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Barcelona waxaa leeyahay waxay og tahay ninkan qualitygiisa, waa ay markaa rabtaaba inay markaasi uga faa'iideysto. Laakiin ogsoonaada, baryahan Barcelona waxay keentay sheeko kale. Ninkaa baa ku mashquulaysaan, rag kale baa kaa shaqaysanaya, Pedri iyo Pedri iyo ninkan. Laakiin haddaad qabataan, ha Rashford haddii la keeno waa joojin kartaanba, laakiin ma la garanayo suu kusoo geli doono, waqtiga waan uday doonaa. Roony Bardghji isagu lafsadiisa nambarka sagaalaad, 19aad baa loo xiray, kooxda koowaad baan loo soo daliciyey, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Markaa Jarada Al National ee wadankaasi Spain ayaa ku waramaysa Xavi Hernandez haddii kooxda kubadda cagta Manchester United uu qabto. Waxaa leeyahay Xavi Hernandez naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa maaliyadeeda ninkan uu u xiri doonaa laacibka Fermin. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkan inay rabaan inay qaataan. Manchester United ayaa ku riyoonaysa baa leeyahay Xavi Hernandez. Xavina haddii la keeno, xidiga koowaad ha lii keena dhihi doona, wuxuu dhihi doonaa baa leeyahay Fermin Lopez ha lii keeno, aniga ninkan sinaba ugama maarmo. Safka kooxdaas ayaa uu rabaa inuu geeyo. Dee waa suurtagal, laakiin ma fududa. De ma fududa oo laacib markaasi quality le waa wiilka. Masalan Barcelona si fudud kuma dhiibayso. Marka waa mid kamid a kuwa ugu khatarta badan ee loogu doondoonista badan yahay waqti xaadirka marka la eego. Marka waan sugi doonaa. Marka wararkii ugu dambeeyey 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool, naadiga City iyo weliba naadiga kale oo Arsenal ay ku jirto, City iyo weliba ay ugu horeeyaan, Livramento ayay u dagaalamayaan. Livramento waxaa leeyahay 60 milyan baa lagu raadinayaa, Newcastle ayuu ka tirsan yahay safkeeda, naadiyo badan baa u dagaalamaya. Marka waan sugi doonaa wararkii ugu waaweynaa ugu dambeeyay dunida kubadda cagta kuwan ayay ahaayeen. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa xubinteena kale in aad kaga bogato muro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sii share garee, saxbidan la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.